Islaanta loo sheegaray waraabo laba shitaal wax matara markii warkiis maraa hore aan kugu sheegay, xabiibi, ma fahanti?
Marka hees jeceelaad soo saarateen seecamo.
Heestaa jecelka iyadaa soo saarat, ma ku dhooyo warkaas adi.
Marka asxaabay, waa kaay ninkayga ha igu Ilaahay ka cabsada.
Ma fahanti? Ilaahay ka cabsada, asxaabta, xaajideeda lagu darin.
Ninkan waa ninka keli dunida oo u jeclahay, waa ninka keli ee romantic-ga saano isku
Waa kaay. Xabiibtideeda waa tanaa, ma fahanteen? Dulmiga joojiya, asxaabta loo sheegay.
Saana isku shumnoona.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan iyo weliba si walbo aad noo dhegaysanaysaan. Magacaygu waa Ismaaciil Arax, channelku waa Farax Media. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqanayso channelkan, waxaan ixtiraam iyo sharaf iyadoo ay ku jirta kaaga codsanaynaa inaad channelka wax walbo lagu support garayn karo aad samayso, subscribe-ka noo saarto, like-tuna waa dhiirigelin. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ee barnaamijkeena la socotay, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Adduunka waxaa ugu muhiimsan waqti. Waqtigu waa something oo aan weligeed la helayn, it can never be found. Hal minute oo ku dhaafay ma soo ceshan karti. Anyway, aad baad u mahadsantihiin. Caaway waxaan rabaa inaan barnaamij comment ka bixiyo. Laba barnaamij baan rabaa inaan ka hadlo, mid waa ku darsan doonaa insha Allah. Shalay daraad kolley social media dadku dee waa dad mar walba update garaysan. Bulshaduna waxay mar walba jeceshahay wixii update-ka xilligaas taagan in laga hadlo, iyadoo haddana ay lagama maarmaan tahay bulshada inaad mararka qaar waxyaaba muhiim aad is leedahay, maadaama dee aad u gudbin karto dadkii waxay rabaan maanta wixii dhacay inay ogaadaan. Laakiin haddana mararka qaar waxaa muhiima, iyadoo aad u sheegaysid wixii dhacay, inaad dadka wax kale la wadaagi karayso qaabka aad adiga doonayso inaad dadka walaalaha ah wixii Ilaahay ku baray jalla wacalaa aad ugala faa'iidaysato. Anyway, waxaa shalay soo kordhay oo magaalada irade the world of social media ka socday wuxuu ahaa fanaanadeena Fartuun Balbalaarka iyo odaygeedii oo isfuray. Waxaa kaloo ka socday Sharma Boy iyo gabadhiisii oo kale tegay. Dadku marka arrimahaas oo kale aad bay u xiiseeyaan. Marka dee arrimahaas, arrimaha qoyska inay kala tagaan waa in la ogaado, wax xun ma ahan. Laakiin haddana waxaa jira waxyaabo fara badan oo waktigaada aad uga faa'iidaysan karto adigoona eegaynin Ilaahay kuma daraaday war maanta maxaa social media ka cusub. Annagu haddii aan nahay Soomaali, social mediaha waxaa nagula tiriyaa inaan nahay bulshada afraad ee markii loo eego qaaradda Africa. Haddana markii nala eego, Soomaalidu waxay ku jirtaa dadyooyinka ugu yar qaaradda Africa. Waxaa lagu xisaabaa Soomaalidu inay tahay 15 milyan. Kolley aniga ma aqaano datada ama statisticska ay isticmaaleen qoladan United Nationka ay kusoo saareen, laakiin mar walba waxay soo qoraan 15 milyan. Laakiin anigu Ismaaciil ahaan ma taageersani. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya, dadka Soomaalida ahi inay yihiin dad aad u fara badan. Ilaahay kuma darnaadee. Anyway, Fartuun Balbalaarka iyo odaygeedii way isku laabteen, waana good news, it's a very good great news. Dad markay kala tagaan waxaa ka fiican markay isku soo laabtaan oo qoyska muslimka ahi dhismo baa aad u fiican. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado asxaabta, fadlan haddii aad doonayso barnaamijka inaad nagu dhiirigeliso, inaad noo codayso, noo subscribe garayso channelka, wax walbo oo ku faa'iido ku gaaraysana ay tahay. Waxaan idiin sheegayaa, idinla wadaagayaa, hadda waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, maanta waa 5. Runtii waxa annaga aan ku socon adduunka waqti waayo. Dib fiiri, 2010-kii shalay ahayd, hadda maanta 2022-ka waayo. Waqtigu wuu isgurayaa. Damo waqtiga uu isguro, waqtiga sii yaraadana, dee adiga dee you're going to waxaan dhihi jiray. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay waqtigu Ilaahay ku siiyey. Waxaa lagu siiyey 24 saac. Marka lagu leeyahay 24 saaca lagu siiyey, 24 saac way ku filan tahay qofka very smartka ah, qofka someone who is very educated, way ku filan tahay 24 saac.
24-kaa saac haddii aad u isticmaasho wax la dhaho effective, si effective ah oo aad time manage garayso, timekaada aad tirahdid: xilligaanaan san sameynayaa, xilligaan maantayto jus Qur-aan akhrisanayaa, maanta shaqada xilligaasaan aadayaa, xilligaasaan kasoo laabanayaa, caaway afar tobanka gow ay ma dhaafaysa inaan seexdaan rabaa si aan u kaco 4ta habeennimo oon Ilaahay kuma darnaadee waxyaabihii kale accomplishmentiga aan sameyn lahaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dad qof walboo dhalinyaro oo barnaamijkan dhageysanayo, timeka inaan ka faa'iidaysano. Time waxay dhahaan Englishka time lost, maxaa la jiray, lost time can never be compensated, can never be compensated. If time goes, it can never come back again. Marka timeka is what we should be valuing and what we should be understanding. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa barnaamijyo effective ku ah oo qofka bini'aadanka ah, horumarka qofka shakhsiyadda inaan idiin soo gudbiyo. Laakiin adinka waxaan idinka codsanayaa laftirkiina inaad support garaysaan wixii aad u arkaysid in uu adigu faa'iido ku yahay. Time, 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 time. Dadka qaar waxay dhahaan, dadkan Afrika, maxaa la jiray, afka qalaad, time is more, maxaa la jiray, time is like money, time is money dhahaan. Laakiin to me, ani according to me, time is more important than money. Why? Because money can be found, money can be worked upon, but time lost can never be compensated. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waqtigaan ka faa'iidaysano. Ramadaana lagu jiraa. 10-ka ugu horeeya 10-kii raxmadda waaye, 10-kii ku xigo waa 10-kii dembi dhaafka, 10-ka ugu dambeeyana waa 10-kii Ilaahay kuma daraadee naarta la iska xoreynayey. Aan isku dayno waqtiga inaan ka faa'iidaysano barnaamijyo kala duwan oo development, maxaa la jiray, personal development. Insha Allah waa idiin soo wadaa, khayr baa idin jirto. Barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa oo walaalkiin Ismaaciil Arax oo idinkaga tegayo maalinka habeenka xilliga ay ku tahay ha ku wacnaato. Wadajirku waa wehel waana gul, laakiin kala qaybsanaantu, dadku markay kala qaybsan yihiin oo qolo walba qolo meel aadayso, wallahi horumar ma gaarayso.